Ba waxayna leedahay adduun baratan weeyaane, buug iyo qalmaan buu dadkii badi u haystaaye, bilaahan ku dhaartaye, fartaa boobtan loo yahaye, nin walowba baro maanta way kuu bannaan tahay. Taa waxayna leedahay dadkii waa tartamayaaye, talantoosna waa loo socdaa, waana laystirine, tubta waynu haynaa waddada toosan weligeede, taariikhda dhiga maanta waa nootix gooni ah. Ja waxayna leedahay haddaan gaadhnay jagaweyne, jiilaalkii waa laga baxiyo juucii gaajada eh, janno iyo barwaaqaan heliyo, jir iyo roob weyne, jinni iyo ibliis naga baxiyo, jaamayaro tuuge, afminshaar sidii loo jir rabay eenu kala jiidnay, jahannabo sidaan ugu ridnuu weli ku joogaaye, cidlo lama jibaaxee, dadkaa jiitay baa nahaye, ka jeelbaxa farteennaa jilcanee jaahilnimo diida. Xa waxayna leedahay haddaan xoornay qudhunkiiye, mar haddaan xasaabiyo la arag ministar xaydhaystay oo xaasidnima aynan jirin, xaaji iyo goodi xoolaan ku dheerahay haddaan laygu xamanaynin oo aan xalaalnahay haddeer, waa xamdi ilaahe, nin walbow farta xiisaha leh ha ka qadin xoorta. Kha waxayna leedahay haddaa khayrkii noo yimide, Khadar baa inoo kacay rijaal aan khalkhali hayne, khasaaraha ka jira reerka oo khoofa laga dhowro. Da waxayna leedahay wax badan yaan dulli ahayne, dabadhidhif qajeeluuna dilay doog iyo abaare oo diin islaamka iyo sharciga naga duwaayeene, iminkaasi roobnoo da'ooy curatay dayrtiiye, ka durduurta caanaha danaag ubadka deeqsiiya. Ra waxayla leedahay adduun way sirgrogayaaye, run iyo been badaayee, haddii aan ra'yiga sheego rabbi iyo rasuul baa jiree, diinta wada raaca, waryaan gaalku dow idinka ridin ee kufriga riixa. Saa waxayna leedahay ninkii seega taladiisa silic iyo rafaad buu maraa, suudiya abaare, sahan buu rabaa reer hadduu guuri subaxdiiye, arrin laga salgaadhiyo runbaad sama ku keentaaye, saaxiibayaal sare kacoo hawsha socodsiiya. Sha waxayna leedahay adduun waa shar iyo Khayre, sheekada haddii aan dhex galo wayla tegishoowe, awal hore shar baa nagu dhacoo shiday nafteenniiye, iminkaanse khayr shuban hayaa malabkii shiilaaye, allow noo shifeeyo nimcada dib uga sheekayno. Dha waxayna leedahay wax badan yaad dhib aragteene, mar had iminkaan dhulkeennoo nabada dhudi ku maallaaye, mar haddaan farteennii dhigno aan tu kala dhaafnay, mar haddii dharaariya habeen lagu dhawaaqaayo adigoon dhibtaal marin, haddaad aayar dhigan buugga raadiyahu kolkuu dhaho, haddaad dhowran xarafkaaga oo aad darsiga oo dhan baran, dheragnay jaaloowe ku dhaqaaqa dheefiyo dhulkay dheeman hurudaaye. Ca waxayna leedahay waxaan ciilu dhiman gaadhay, waxaan meel cidhiidhiya galoo cagaha lay saaray, anigoo cabiid qaba wixii weliba lay caayay, iminkaad cadceed soo baxdiyo calan imoodaaye, oon caafimaadahay dibeed dherag caweeyaaye, caynka raggii noo galee ceebtii naga maydhay, Allahayow cadaabkii ka dhowr caadil baa tahay. Gaa waxayna leedahay kolkay gubatay laabtaydu, goortii dadkii kala go'ee gabalba meel aaday, een guri abaaraa degnee gaaja nagu laysay, guddigeenna weyn iyo kolkuu geeshku hana qaaday, kolkii hawsha loo soo gurmaday een isgarab rooray, durdur gowle laaga hangingiman gaajo lagu reebiye, jannadan go'ayniyo nimcada unka wada gaadhay, gellaydiiyo cambaha noo go'iyo geela dhalay maanta, guryahaan dhisayniyo waddadan aan ku nahay geeddi ee howlwadaag lagu gartee aan hirgelinayno, geesiyaasha xooggiiyo Siyaad yow gurmaday taase, gumaystaha haddii loogu sugo golos ma maalleene, aniguna intaan gola imaad gobay ma sheegeene, galladeeba weeyaan haddaan dhalinay guushiiye, allow ciidamada noo gargaar gaadhnay noloshii. Fa waxayna leedahay hadday fayda noo timide, weligeen haddaan fiicannahay amase faynaaye, mar haddaan farteennii qorroon fulinayoo toostay, fadhigii haddii laga kacoon felanna ciiddeenna inaan faalla sheegniyo hadduu faan bannaan yahaye, ka fogeeya gaaladu dhulkay naga fidmeeyaane. Qa waxayna leedahay kolkay qayladu isgaadhay, qalamqalamtu goortay dhacdee qiiqday dunideennu, milatarigu goortuu qaxee ciidanku isqoortay, qarribaadda nimankii wadee qoloqolaynayey, afmiinshaarka goortuu qabtee qowrac lagu jiiday, ee aan mabda'an qaadannee qodannay ciiddeenna, khudbadii Siyaad iyo kolkaan fahannay qaynuunka ee aan fartaynii qorraa qayrku noo yimide, qalab qaata hawloo qastaad qani ku gaadhaay. Ka waxayna leedahay kolkay kaahi sololaysay, kacaankeennu goortuu dhashay kaahi sololaysay, ee keligii cunihii dhintay curatay koorweyne, Allahayow kariim baa tahay aan kud nagalaynin.
La waxayna leedahay ninkii lumiye reerkiisa oo laaca meel kale mar buu laban legdeeyaaye, lafta dhabar kuwii naga jabshiyo lowga iyo xoogga nimankiina laayacay asee cadowga noo loogay ee xoolaheennii liqaad maalin laga deene, ninkii aan shaqada liilinayn ama la liclica oo aan lilaahi u wadayn laadka kala daala. Ma waxayna leedahay haddaan anigu maahmaaho hadal waa murtiyayoon asee maadiya ciyaare, awal hore sidaan soo marriyo moogga sida joogta way kala macaan tahay haddaan muran la sheegayne, mar haddaan nin maal iyo qabiil maanta talin haynin oon maali xooggayga waa mahad ilaahaye, malkaduu lahaa iyo sharcigu marinka yuunseegi. Na waxayna leedahay haddaan gaadhnay noloshiiye naxariis macaan iyo nimcaan nabad ku daaqnaaye, dad ninkiina nacab oo dhanow adu ha noolaanin, nabigii ilaah kuma tusoo naartii lagu geeye. Waa waxayna leedahay kolkeey wahantay laabtaydu walbahaarku goortuu i dilay ama se aan waashay, goortii aan waajilay asee aan wax tari waayey, waddankeenna nimankii ka riday bahalka weynaaday ee cadowga naga weeciyow waayo badan jooga. Ha waxayna leedahay kolkay haybad ololaysay haljileedda goortii boqnaha cadowgu heeraayey alla hoogayaydiyo markay hadhidu yeedhaysay, anaa kaa horreeyaiyo anaa hanada hoo jooga, hebel hebeshu goortay dhacdiyo haybisugufaanku gobonnimada goortaan heleen haysan kari weynay, nimankii halleeyee sharciga geliyey hoostooda goortii habeenkoo madow la isku heedaamay, milatarigu goortuu hantuu soo hawaawireeye, hilac buu la soo kacay cirkii oo rimaad culuse, nimcadii kolkii aan helaan weli hobaynaaye, mar haddii fartii hooyadeen qalinka loo haysto, mar haddii hagaag loo qoro aan hirgelinayno, haa kaale eebow haddaan libintahaynaa. Yaa waxayna leedahay markii hawsha lagu yaacay yagla orodku goortuu dhacee yaambada aan qaatay goortaan gumaystaha yur idhi amase uu yaabay ee aan shaqada yeelanay wadaya huumeene, wuxuu noogu yeedhiya Siyaad yeela hadalkiisa. A e i iyo haddaan oo la kala reebin, iyaguba waxay leeyihiin ubaxa noo muuqda iftiinkii ilayskaa bixiyo aragnayee joogna istareex iskaa waxu qabsadan ololka nuuraaya awal hore xaggee bay jireen wayla ama kaage.